لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay muxaadaraadkii raacsanaa barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Fadhigii hore waxaan uga soo hadalnay dhallinyaronimada, waqtiga qofku uu soo marayo, ahamiyadda ay u leedahay cimrigiisa oo dhan iyo noloshiisa, iyo qaabka uga faa'iidaysan karo. Isla mowduucii ayaan dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala maanta. Qofka dhallinyarada ah sidee ayay suurtagal ugu noqon kartaa waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto? Maxaase ku kaalmayn kara? Waxaa ugu muhiimsani waa qofku isagu naftiisa inuu xisaabiyo oo qiimaha noloshiisa uu fahmo. Waxyaalaha ugu kaalmayn karana waxaa ka mid ah dadka wanaagsan inuu la saaxiibo oo uu ku dadaalo qof noloshiisa wax ku biirinaya adduun iyo aakhiraba inuu la socdo, inuu iska ilaaliyo asxaabta xun. Qofka inuu khayrku caado u noqdo, inuu badiyo meelaha wanaagsan tegiddooda, masaajidda iyo meelaha diinka lagu barto iyo meelaha akhyaartu ay joogto iyo meelahaas inuu ku badiyo socodka iyo tegidda, uuna iska yareeyo dadka aan wanaagsanayn la socodkooda ama la joogidooda ama meelaha aan wanaagsanayn inuu booqdo. Qofku waxa uu nafsadiisa ku celceliyo caado ayay u noqdaa. Wixii qofka caado u noqda ayaana inta badan noloshiisa qaata. Dhinacii marka isagu uu u bato ayaa caado u noqonaya, dhinacaas ayaana ka qaalib noqonaya noloshiisa inta ka dhima. Qofkuna asal ahaan inuu wanaagga caadaysto ma dhib badno, way sahlan tahay, oo iyada ka sahlan khayrka inuu caadaysto ayaa ka sahlan inuu shar caadaysto. Maxaa yeele khayrku wuxuu waafaqsan yahay fitradii qofka, abuurista Ilaahay uu ku abuuray qofka ayuu waafaqsan yahay. Al insaanu majbuulun cala alkhayr baa la yidhahdaa. Qofka ibni aadamkaahi waa qof ku abuuran wanaagga. Walidaalika ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alkhayru caada washaru lajaaja. Khayrku waa caado, shartuna waa madaxadayg. Waman yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin, xadiidka Ibn Maaja uu warinaya. Khayrku waa caada ayuu nabigu leeyahy sal Allahu aleyh wasalam, yani waa shay qofku uu caadaysto oo caado u noqda. Khayrka inuu caado ka dhigto ayaana asalkiisa waafaqsan iyo bani aadamnimadiisa. Shartu laakiin madax adayg iyo xarkagoosi ayay ku timaadaa, shay caadi oo fitradii qofka waafaqsan ma ah. Waman yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Haddii khayrka la doonayo inuu caado ku yimaado, qofku caado uu ka dhigto, wuxuu leeyahay alimaam Almunaawi: facalayhi an yujaahida nafsahu liyaxsuna khuluquhu wayaskuwa tabcuhu. Qofku waa inuu naftiisa la jihaado si akhlaaqdiisu ay u wanaagsanaato, dabeecadiisuna ay u daahirnaato. Wayulzimu nafsahu asabra calaa mulaasamati dalik. Naftiisa waa inuu ku laasimiyo inuu u sabro khayrka iyo wanaagga laasimidiisa. Oo nabigu sal Allahu alay wasalam waa ka xadiiska ku yiri: alkhayru caada washaru lajaaja. Waalcaadatu mushtaqatu min alcawdi ila shayi maratan bacda ukhraa xataa yashula calayhi ficlu alkhayri wasalaax. Caadada waxaa laga keenay carabi ahaan noqosho, cawd. Caado waxaa loogu bixiyey laanno wax soo noqnoqonayo weya. Marka waxaad ka fahmaysaa alkhayru caada nabigu markuu ku leeyahay khayrku waa shay la doonayo in lagu noqnoqdo, qofku uu caadaysto. Markaas bay sahlanaanaysaa qofku inuu khayrkii sameeyo iyo wanaaggii. Waalcaaqilu man jaahada nafsahu, qofka caqliga lehna waa qofka naftiisa la jihaada. Qofka caqliga leh waa qofka naftiisa la jihaada. Xadiidkii Tirmidi iyo khayrka ay wariyeenna waxaa ku jiray: alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala Allahi alamaani. Qofka caqliga leh ee garaadka leh, waxgaradka ah, waa qofka naftiisa la jihaada oo xisaabiya ee Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada ee aakhiro iyo qabri iyo qiyaam mar walba ay hortiisa taagan yihiin. Qofka laakiin wax mataraha ah.
Waa qofka naftiisa hawadeeda raaciya waxay jeceshahay, rajooyinna iska qabo, rajo ku nool ah. Masjidkii ma aadayo, khayrkii ku dadaali maayo, salaaddii waxa laga yaaba inuu seegseeg ku yahay, qur-aankii ma baranayo ama ma muraajacaynayo, wanaaggii ma ku dadaalayo. Haddana Ilaahay baa ku naxariisan doona, Ilaahay baa ku hagaajin doona, khaatimo suuban baad ku dhiman doontaa. Amaani buu iska leeyahay, rajooyin unbuu iska wataa. Marka qofka caqliga leh waa qofka naftiisa la jihaada ee la xisaabtama. Allahna wuxuu leeyay: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Kuwa waddadeenna sharciga ku dhaqankiisa ku jihaaday, waddooyinkeenna ayaan ku hagaynaa buu leeyahy Allah. Waddooyinka qofku uu ku gaari lahaa raalli ahaanshaha Allah iyo raxmadiisa ayuu ku toosayaa markuu naftiisa la jihaado. Xadiidka nabiga sal Allahu alayh wasalam, "Alkhayru caada washaru lajaaja," wuxuu ku khatimay: "Waman yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Taas marka waxaa ku jirta tilmaan ah arrinka ugu wanaagsan ee qofku uu u kaalmaysan karo inuu khayrkii caado u noqdo, shartana uu ka fogaado, waa cilmiga. Inuu cilmigii dalbo oo khayrkii uu ogaado oo diinkii Allah subxaanahu wa tacaala uu fahmo. Walidaalika ayuu nabiga xadiidka awalkiisa iyo aakhirkiisa isku xiray, khayrkii in caado laga dhigto iyo cilmigii in la dalbo, diinkii la fahmo. Waxaa laga wariyaa Yaziid ibnu Maysara inuu leeyahay athar mursal ah, manquul ah, ma'thuur ah: "Ina Allaha tacaala yaquul: ayuha ashaabu taariku shahwatahu lii almubtadilu shabaabahu min ajlii, anta cindii ka bacdi malaa'ikati." Qofka dhalinyarada ah ayuu Allah subxaana wa tacala la hadlaya atharkan. Wiilka dhalinyarada ee wixii uu jeclaa aniga dartay uga tagayow, ee dhallinyaronimadiisa u baabi'inaya aniga dartay, adigu agtayda waxaad ka tahay malaa'igtayda qaar ka mida oo kale. Yacni qofka dhallinyarada ee naftiisa la jihaada ee xakameeya, Allah agtii wuxuu gaarayaa qof ammaanan inuu noqdo oo wanaag ka mudan sida malaa'igtii Allah subxaanahu wa tacaala oo kale. Yani waa qof aad u wanaagsan. Walidaalika ayaa rasuulku sal Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha la yacjabu min ashaabi laysat lahu sabwa." Allah wuxuu la cajabaa wiil dhallinyaro ama qof dhallinyaro ah oo aan lahayn leexasho, yacni baadil aan u leexsanayn iyo hawadii hawaraac aan ahayn. Dhalinyaronimada waxaa ka dhasha dhacdhac badan. Dhalinyaradu way dhacdhac badan tahay. Qof aan dhacdhacaas lahayn oo Ilaahay uu ka badbaadiyo, naftiisa la jihaaday, qof la yaab la weeya. Taana waxay ku imaanaysaa qofku inuu khayr ka caadaysto oo u go'aansado sharta inuu ka fogaado. Taasina waa shay aad naadir u ah, sidaas darteed baa tacajubka loola xiriiriyey. Waxaa ku saacidaya qofka inuu khayrkii caado u noqdo oo dariiqii khayrka ah uu ku baaqi noqdo. Dhowr arrimood baa ku saacidaysa. Marka laga soo gudbo fitrada iyo abuurista Ilaahay uu ku abuuray ee xaqii mar walba qofku uu janjeero, waxaa ka mid ah qofkii dhallinyaraa ee awoodaahi inuu guursado. Qofkii dhallinyara ee awoodaahi inuu guursado, waxyaalaha ka saacidaya ayay ka mid tahay diinkiisu inuu dhowrsanaado. Rasuulku sal Allahu caleyh wasalam sidaa buu dhallinyarada kula taliyey: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Dhallinyaro, qofka idinka mid ah ee awooda guurkii, qarashkii guurka iska bixin kara oo gabadhii maharkeedii bixi kara oo meel deji kara, ha guursado. Fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Guurka ayaa araggana laabi og, farjigana xifdin og. Qof dhallinyaraa, wiil dhallinyaraa oo araggiisuna u laaban yahay, farjigiisuna u xifdisan yahana waa arrin qaali ah. Oo dhallinyaronimada waxyaalaha lagu baadiyoobo waxaa ugu badan waa shahwada, dareenka weeyaan. Taas baa marka Ilaahay ugu xifdinaya guurkii. Waman lam yastadic facalayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Kii aan awoodinna soonka ha ku dadaalo, soonka ayaa dareenkaas ka yaraynaya. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahy: "Idaa tazawaja alcabdu faqad istakmala nisfa addiin." Qofku hadduu guursado, diinka barkiis ayaa u dhammaystirmay. Falyataqi illaaha fi nisfi albaaqi. Nuska haray markaa Ilaahay uga cabsado, ha ku dadaalo. Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa qofka inta badan waxaa halaagay diinka ka kharibaahay waa farjuhu wa badnuhu, farjuhu wa badnuhu.
Walidaalika nabiga sal Allahu alay wasalam markii la weydiiyey akthar maa yudkhilu naasa annaar, waxa ugu badan ee dadka naarta geliya, wuxuu yidhi alfamu walfarju, waa afka iyo farjiga, labada mid weeyaan. Yacni waxa hanti qofku uu shaqaynaya waa waxuu cunayo ugu dambay, iyo dumarka xaggooda wixii la xiriira, haddii nin raga uu yahay ama xaggii ragga hadday dumar yihiin, xiriirka rag iyo dumar u dhexeeya kow, iyo adduunye raadin, waa labadaas dadku waxay ku halaagsamaan. Hadduu marka guursado, dumarka iyo ragga wixii u dhaxayn lahaa ayuu ka badbaadaya inuu xumaan uga dhaco, sababto mid xalaala buu haystaa. Intii kale nuskii kaleba marka u harsan. Marka inuu guursada waxay saacidaysaa qofkii dhallinyaronimadiisa inay dhowrsanaato. Waxaa kaloo saacidaya inuu iska ilaaliyo madaxnimada intuu awoodo. Inuu madax noqdo qofku waa inuu iska ilaaliyo. Yani madaxweyne inaad noqoto keliya maaha, madaxweynenimadaas iyo wixii lamid inaad raadiso waa qayb, iyo sidoo kale dadka caadiga ah ee aad la nooshaha xataa inaad madax u noqoto, hormuud inaad u noqoto, inaad iska ilaaliso. Maxaa yeele waxyaalo badan baa ka dhalanaya qofka inuu la qabsado madax iyo in la yidhahdo maamule iyo madaxweyne iyo wixii la mid ah. Qofku nafsadiisu waa daciif, shaydaanna wuu la xiriiraa, wuu macaansanayaa, waxa hadhow wuxuu jeclaanaya mar walba in isaga la ixtiraamo. Waana midda keenaysa dadku inay isku dagaalayaan hal mar madaxweyne ha la yidhaahdo, ama hal mar hala imaamuuso madax baa taa ha la yidhaahdo. Wax kale uu ka helay iyada aanay jirin baa laga yaabaa qarash badan inuu ku bixiyo. Sababtaa waa ashahwa, ashahwatu alkhafiya ayaa la yidhaahdaa ri'aasada. Culammada qaarna waxayba yidhaahdaan xataa qofku haddii uu qof wanaagsan noqdo oo zaahida oo saalixa oo caalim ah, madaxnimo jacaylka waxbaa uga jira. Shayga ugu dambeeya ee maskaxdiisa ka baxaya waa xukun jacaylka weeyaan. Aakhiru maa yakhruju min ru'uusi sidiiqiin xubu ri'aasa, saas baa culamada qaar yidhahdeen. Sidiiq qof gaaray, yani aad u sarreeya weeyaan, waxa ugu dambeeya ee shahwo ah ee madaxiisa ka baxaya waa xubu ri'aasa, madaxnimo jacayl. Allahna wuxuu leeyahy tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Allah wuxuu leeyahy daarta aakhiro waxaan siinaynaa dadka aan doonayn adduunka inay culuwi yeeshaan, sarrayn, ummadda inay ka sarreeyaan, iyo fasaad, labadaas kuwa aan doonayn. Dhulkii qofku inuu fasahaadiyo waa inuusan doonayn, kharibaad waa inuusan ka shaqaynayn kow. Marka labaadna dadka inuu ka sarreeyo oo ay hoos joogaan waa inuusan jeclayn. Labadaas qofku waa inuu ka fogaado haddii uu aakhiro rajo keliya, sida Allah uu tilmaamayo. Labadaas inaad ka fogaatana waa attaqwa, dhowrsiimo ayaad ku helaysaa. Fasaadka inaad iska ilaaliso oo dadkii kale xumaan aad u gudbiso, adiga nafsadaada inaad ka adkaato oo kibirkii iyo cujbigii isla yaabkii iyo waxaasoo dhan nafsadaada aad ka daahiriso, waa attaqwa. Taqwadana hadda haba kuga adkaato, laakiin caaqibada iyadaa leh, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, caaqibada dadka dhowrsada ee muttaqiinta ayaa iska leh. Waxaana la yidhahdaa qofka dhallinyarada ahi inuu isku shabaho odayaasha iyo mashaayikhda iyo cilmiga iyo cibaadada iyo wanaagga iyo xikmada lagu hadlayo iyo ra'yi wanaag, waxaasoo dhan inuu isaga ekaysiiyo oo akhyaarta uu iskala mid dhigo way wanaagsan tahay, oo axaadiista nabiga sal Allahu caleyh wasalam baa tusinaysa. Ilaa hal arrin, waa inuusan odayaasha iyo culummada iyo dadka la maamuuso waa inuusan uga dayan, oo adigana sidaas maad yeeshid waa inuusan isdhihin. Arrinkaas wuxuu yahay talabu ri'aasa. Dadkani waa madaxa, waa laga dambeey, adigana maa laga dambeey inuu isdhaamaa. Marka madaxnimo ha raadin, cilmina ha ku raadin, diinna ha ku raadin, adduunyana ha ku raadin, waxba ha raadin. Alimaamu Shaaficina wuxuu leeyay man talaba ri'aasata farat minhu waidaa tasadara alxadathu faatahu cilmun kathiir. Madaxnimada qofka raadiya way ka carartaa, waa shay macruufa mujarab weeyaan. Qofka ka cararana iyadaa raadsanaysa, qofkii raadsadana iyadaa ka cararaysa. Waa sida adduunyadu ay tahay. Waa adduunyada nabiga sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi waa sida qofka hooskiisoo kale. Hooskaaga haddii aad cayrisana wuu kaa cararaya, haddaad ka carartana isaga ku cayrsanaya. Risqigaaguna waa sidaa oo kale, riyaasaduna waa sidaas oo kale buu ku leeyahay alimaamu Shaafici. Haddii qofka dhallinyarada ah uu madax noqdana cilmi fara badan baa dhaafa, cilmi fara badan baa dhaafa. Sheekh inaad noqoto ha ku dadaalin, sheekh inaad noqoto, sheekhow lagu yidhahdo ha ku dadaalin. Sheekhow marka lagu yidhaahdo waxaa laga yaabaa nafsadaadu inay been kuu sheegto, way ku tirahdo sheekh baa tahay, waa inaad kursiga sheekha ku fadhiisato, waa inaad dadka tirahdo aniga sheekh baan ahay, sida sheekhnimaha la ii ixtiraamo, waa inaad kala hadasho adigu diinka ood wax u sheegto. Adiga uma baahnid inaad cilmi raadiso, adigaaba sheekha hadda, shaydaan iyo naf baa kuu sheekaynaya. Marka iska ilaali inaad Sheekh iska dhigto ama madaxad iska dhigto iyo wixii lamida. Dhallinyaronimadaada waxyaalaha kharibaya ee waqtigaada luminaya ayay ka mid tahay. Cilmi fara badan baa marka ku dhaafaya ayuu yidhi. Waxaana laga wariyaa Sufyaan radia Allahu canhu wa raximahu inuu yidhi: idaa tara'asa arajulu, Sufyaan ibnu Cuyayna, idaa tara'asa arajulu sariican adara bikathiirin min alcilmi. Qofku si degdega hadduu madax u noqdo, in badan oo cilmiga ka mida ayuu dhibaateeyaa. Wa idaa talaba wa talaba balaqa. Laakiin cilmiga hadduu dalbo oo dalbo, yani uu ku sabro, markaas buu darajo wanaagsan gaaraya. Waadna arkaysaa qofka isagoo cilmigii meel fiican aan ka gaarin ismuujiya ee dadki inuu wax u sheego isagu jeclaysta ee dadka uu hor istaago mar walba, inta badan cilmigu u dhaafaa, wuxuuna u dambeeyaa inuu cilmigoo dhanba ka dhex baxo. Laakiin qofka sabra ee u jilib adayga ee cilmigii u tawaaduca ee isaga lasoo raadiyo, kaas ayaa inta badan faa'iido yeesha. Alimaam Ibnu Jawsi isagoo ka sheekeynaya xilliga dhallinyaronimada ee cimriga qofka soo mara wuxuu leeyahay: hada almawsim huwa almawsimu alacdam. Waqtiga dhallinyaronimadu waa waqtiga ugu weyn, alladii yaqacu fiihi aljihaadu lilnafsi waalhawaa wa ghalabatu shaytaan. Waa waqtiga la rabo inuu dhaco in lala jihaado nafsadda iyo hawada, shaydaanka in laga adkaado, nafsadiisa iyo hawadiisa iyo shaydaankii inuu la jihaado oo uu iska celiyo xilliga la doonayo weeyaan. Wa bisiyaanatihi yaxsulu alqurbu min Allahi tacaala. Xilliga in la ilaaliyo ayaa qofka uu ku helaya Allah subxaana wa tacaala inuu u dhowaado. Qof Ilaahay u dhow oo Allah uu jecel yahay inuu noqdo ayuu ku gaaraya. Wa bitafriiqi fiihi yaqacu alkhusraanu alcadiim. Xilligaas in la dayaco oo laga gaabiyo ayaa khasaaro weyn ku imaanaysa. Wa bisabri fiihi cala azalali yuthnaa cala asaabiriin. Xilligaa gudihii qofku inuu ku sabro kufkufa iyo dhacdhaca ayaa lagu ammaanaa dadka sabra. In lagu sabro waqtigaa gudihiisa, isaga waxii ka dhacaya oo mar baad qaldantay, inaad hore usii baxda ma inaad soo laabato. Waxyaalo badanoo waxaa yani kula soo gudboonaanaya waddadii kaa leexinaya, waxyaa qodxo badan baa kugu dhegayo, ducaad badan baa jiro, waxyaalo badan baa hadba dhinac kuu jiidana. Inaad sabarto marka waa shayga muhiimka ah ee qofku saabiriintii uga mid noqonayo ee lagu ammaanayo. Kamaa atna Allahu caza wajalla calaa Yuusufa calayhi asalaatu wassalaam id low zalla man kaana yakuun. Sida Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Allah subxaana wa tacaala uu ammaanay, oo waxaa loogu ammaanay inuu ka sabray waxyaalihii qof dhallinyara isagoo ah keeni lahaa inuu ku baadiyoobo, wixii ugu adkaa ayuu u sabray. Hadduu marka aanu sabri lahayn ee xumaantaas uu geli lahaa, yuu noqon lahaa? Qofka la ammaano miyuu noqon lahaa? Waa maya. Sabarkaas baa lagu ammaanay. Aduguna sidaasoo kale noqo ayuu ku leeyahy Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Dhallinyaradu waa inay aad u daraaseeyaan noloshiisii. Xujo ayuu kugu yahay, inaad ku dayato ayaa la doonaya. Waa wiil dhallinyaro ah oo Ilaahay qurux siiyey oo guri jooga oo guri boqor ku soo barbaaray, oo haddana faaxishadii inuu sameeyo dhinac walba looga soo sahlay. Yani waa imtixaan oo islaantii dhammayd oo guriga iyadu maamulaysa isaga ay damaacisay, oo iyadoo albaabada ay soo xirtay, oo iyadoo ay u yeertay oo samay ay tiri. Haddii uu sameeyo ka caada ahaan, yaa ku xisaabinaya? Rabbulcaalamiin inuu cabsidiisii qalbiga kusoo xaadirsado maahani, laakiin adduunka yaa ku xisaabinaya? Tii xisaabin lahayd waa midda faaxishada iyo xumaanta ka dalbaysa. Laakiin wuu sabray. Inuu sabray ayuuna Allah subxaana wa tacaala maqaamkaas ku gaarsiiyey. Marka qofka dhallinyarada inuu sabro xilligaas waa xilliga la doonayo, waana xilliga sabarku ugu adag yahay, weliba wixii la xiriira farjiga iyo wixii lamida shahwada, waxyaalahaas. Walyaclam albaaligu annahu min yowmi buluuqihi wajaba calayhi macrifatu Allahi tacaala bidaliili laa bitaqliid. Ibnu Jawsi wuxuu leeyahay qofku marka uu qaangaara laga bilaabo mas-uuliyad walba isagay saaranta Allah subxaana wa tacaala inuu barto, oo waa la yiri aysan ahayn, Allah jiritaankiisa iyo xaqa uu ku leeyahay isaga inuu bartaa laga doonaya. Wayakfiihi min addaliili ru'yatu nafsihi wa tartiibi acdaa'ihi. Daliilna waxaa ugu filan naftiisa inuu ku tadabburo, u fiirsado xubnahaadan siday isugu aadan yihiin oo isugu rakiban yihiin, iyo nafsadiisa inuu si fiican u fiiriyo qofku. Taas baaba daliil ugu filan uu ku ogaan karo Allah subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa. Wayaclamu annahu nazala ilayhi malakaani yasxabaanihi tuula dahrihi. Waa inuu ogaado marka uu qaangaara laga bilaabo laba malag inay u yimaadeen Oo la soconaya inta uu nool yahay. Wayaktubaani camalahu, labadaasi camalkiisay qorayaan. Wayacridaanihi cala Allahi subxaanahu wa tacaala, camalka ay qoreenna Allah bay u bandhigayaan. Allah wuxuu leey: wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Marka qofka dhallinyarada waa inuu ku xisaabtamo maalinkaad qaangaartay laga soo bilaabo qof xisaabi ku socota ayaa tahay. Marka aduu isxisaabi. Wuxuu leeyahay Muxamed ibnulfadl, sheekh la yidhaahdo: mundu 40 sana maa amlaytu calaa kaatibii sayi'atan. 40 sano mar laga joogo malagga xumaanta qora xumaan uma aanan yeerin, macnaa xumaan ma aanan samayn, xumaan uu iga qoraba ma aanan samayn. Walow facaltu lastaxyaytu minhumaa, haddaan samayn lahaana labada malag baanba ka xishoon lahaa, labada malag baan ka xishoon lahaa. Falyandur ilcabdu fiima yartaficu min camalihi, qofku marka aada u fiiriyo camalka uu samaynayo ee rabbulcaalamiin xaggii loo geynayo ka gaarayo, waa inuu Ilaahay ka xishoodo. In badan oo khalqiga ka mid ah waxay aad uga murgeen buu yidhi, uga shallaayeen markay weynaadeen dhallinyaronimadii inaysan ka faa'iidaysan, inay maaragtay ka khasaartay ayay in badan uga qoomameeyeen. Laakiin taasi maxay u faa'iideynaysaa qofka hadda marka dhallinyaronimadii isagu ku jira? Ha ka faa'iidaysto, oo xilligii laga faa'iidaysan lahaa haddii la dayacno laga shallayn lahaa, haddii aad joogto hadda ka faa'iidayso. Hadda ayaad suuqii joogtaa, hadda ayaad suuqii joogtaa, waa inaad ka fara buuxsato. Dadkuna saddex bay u qaybsamaan buu leeyahy Ibnul-Jawzi: qof cimrigiisa khayr ku bilaabay, khayrkaasna daa'imay, kaasi waa kuwa Ilaahay uu guuleeyey. Cimrigiisa khayr buu ku bilaabay, khayr buuna ku dhameeyey. Iyo qof wax isku qasay xumaan iyo samaanba, waa sida loo badan yahay, sidaan u badanna weyaan. Xumaan iyo khayrna waa la sameeya, sharna waa la sameeya, xumaan. Waman saaxaba atafriita waalmacaasi, iyo qof sidiisaba u badan dhinaca xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta, fadalika min alhaalikiin, kaas wuxuu ka mid yahay kuwa halaagsama. Qofka dhallinyarada marka ha u fiirso saddexdaa midkee ayuu ku jiraa: qofka khayrka xaggiisa khaaliska u ah, iyo kan sharta u badan, iyo kan labadaba isku daray. Waana inuu ku dadaalo maanta inuu sabro si maalinka qiyaamaha loo yidhaahdo: hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Allah wuxuu leey: laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Dadka wanaagsan markuu Allah ka sheekeynayay, alfazacu alakbar, maalinka qiyaamaha ee argagaxa weyn uu jiro, iyaga arrinkaasi ma murjinayo, ee malaa'igtii ayaaba qaabilaysa oo soo dhoweynaysa, oo waxaa lagu leeyay waa maalinkii laydin ballan qaaday, maalinka ayaa laydin sharfaya, maantaa laydin sharfaya. Kuwaas inaad ka mid noqoto ku dadaal. Hadday xumaan qofka ay ka dhacdo dhallinyarnimadana, waa inuu isla markii inuu kasoo laabto isku dayo. Wuxuu leeyahy Ibnul-Jawzi: waman zalla fi shabaabi falyandur ayna ladatuhaa wahal baqiya ilaa xasratuhaa. Qofka dhallinyaronimadii xumaan sameeya ama xumaan sameeyey, bal ha u fiirsado maxaa uga baaqi ah intaad dhallinyarada tahay, qaladaadkii kaa dhacay ee aad islahayd nafsadaada maaragtay ayaa jecel ama nafsadaada ugu raaxay iyo wax la mid ah, hadda maxaa baaqi kaaga ah? Ilaa shallaytadii iyo qoomamadii iyo dembi inuu kaa soo gaaro maahan, wax hadda baaqi kaaga ah ma laha. Taas marka qofku ha ku dadaalo, oo hadduu qalad gala inuu ka toobadka inuu ka soo noqdo ha ku dadaalo. Wuxuu leeyahay alimaam Aljunayd: qofku waa in cimrigiisa oo dhan xumaan uu iska ilaaliyo. Low aqbala cabdun cala Allahi 1000 sana huma acrada canhu laxdatan kaana aladii faatahu akthara mima xasala lahu. Qofku haddii Allah subxaanahu watacaala 1000 sano uu cibaadadiisa daa'imo, kabacdina wax yar uu ka bayro, waxaa yar inta ku dhaafaysa ama dhibaya ku soo gaaraya ayaa uga daran kunkaa sano wanaaggii uu soo xasilinaya. Taas baa ka badan. Taas macnaheedu wuxuu yahay qofku khayrka uu samaynayo waa inuusan la weyne aniga khayr badan baan sameeyo, waan wanaagsanayo, waan fiicanayo, qalad iga dhici ba inuusan isdhihin. Ee nafsadiisa mar walba uu cabsado, uu is ilaaliyo inuu simbiriiraxdo, inaad kufto, inaad leexato, mar walba in aad ka cabsato. Calaa kulli xaal, waxyaalahaasoo dhan qofka la sheegaya waxay ku saacidayaan dhallinyaronimadiisa inuu ka faa'iidaysto oo khayrkii uu ku mashquulo, shartiina uu ka fogaado, in khayrku uu caado u noqdo. Qofka dhallinyaronimadiisa khayrka uga faa'iidaysta marka uu duqoobo ayaa saddex arrimood Ilaahay ku sharfa. Shabaabnimadiisa qofka ka faa'iidaysta marka uu da' noqdo ayaa saddex arrimood Allah subxaanahu wa tacaala ku karaameeya.
Arrinka koowaad wuxuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisii jirka ayuu u xifdinaya. Intaad dhallinyaro tahay haddii aad sharcigii xifdiso, markaad da' noqoto Ilaahay jirkaaga kuu xifdinaya oo ma gaarayo ardalulcumur oo Nabiga sal Allahu alay wasalam Allah uu ka magangeli jiray, cimriga midka ugu liita ee asaasaca la yidhaahdo, qofku carruurtii oo kale uu noqdo, taas Ilahay uu ka badbaadinaya. Waxaana taa xoojinaysa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "Uma radadnaahu asfala saafiliin, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati." Allah wuxuu leeyahay insaanka waan abuurnay abuuris mid ugu qurxoon, kabacdiina asfala saafiliin baan u celinay, ilaa dadka mu'miniinta camalka saalixa la yimaada maahane. Salafka qaar markay fasireen ayadda waxay yidhahdeen: ila alharami bacda shabaab. Asfala saafiliin waxaa laga wadaa duqow baa la gaarsiiyey dhallinyarnimo kadib, wadacfi bacda alquwa, daciifnimo ayaa la gaarsiiyey maruu awood lahaa kadib. Marka asfala waxay macnaheedu tahay iyadoo taam awooddiisu ay u noqotay ba haddana hoos loo soo celiyey. Hoos u soo celintaas marka caruurnimadii uu u laabanayo waxaa ka badbaadaya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, camal saalixa. Marka inaad dhallinyaronimadaadii ku mashquulsanayd waxay keenaysaa markaad da' noqoto Allah inuu awooddaada kuu xifdiyo. Waxaa laga wariyay alimaam Alqaadi Abutayib Altabari oo ahaa mucamar, qof Ilaahay da' dheer uu siiyey, caalim min culamaai almuslimiinna ka mid ah. Da'diisu waxay gaartay 102 sano. 102 sano ayuu ku geeriyooday. Isagoo 100 sano dhaafay baa waxaa la yidhi doon buu fuulay, meel buu ka soo fuulay, reer Baqdaad buu ahaa dabcan, Baqdaadna webi baa mara. Dhinacii kale markii la tagay ayuu ka booday doonta. 102 sano nin jira weeyaan ama 100 sano dhaafay. Dadkii meesha joogma waxay ku yidhahdeen: "War sheekhow, saasay yihiin, maxaa yeele xubnahaagu da' baa tahay, way daciifeen, bootintan oo kalena waxaa laga yaabaa dhibaato inay kuu keento." Markaas buu wuxuu yidhi: "Ina haadihi acdaa'unaa xafidnaaha min macaasi illaahi faxafidaha Allahu calayna." Xubnaheennaan dunuubtii iyo macaasidii baan ka xifdinay, Ilaahay baa noo xifdiyey. Marka saad u malaynaysiin ma aha. Waxaa la yidhahdaa markuu geeriyoonayay caqligiisu taam ayuu ahaa, fahamkiisuna wuu dhammaystirnaa. Qaadi buu ahaa maxkamadda dadka kala xukminaya, muslimiintana u fatwoonaya ilaa markuu geeriyoonay. Taa marka waxay ku tusinaysaa qofku dhallinyaronimadiisa hadduu sharciga ilaaliyo, markuu da' noqdo in Allah subxaana wa tacaala uu ilaalinayo. Waana sidii Nabigu sal Allahu aleyh wasalam uu yidhi: "Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda." Markaad barwaaqada ku jirto ee awoodda aad leedahay, aqoonta aad leedahay, waxqabadka aad leedahay, ku dadaal sharciga Ilaahay, waajibka Ilaahay, xuquuqda kugu leeyahay xasuuso. Markaad bilcakis ay noqoto oo awooddii iyo aqoontii iyo aqligii ay daciifaan, ayuu Allah subxaana wa tacaala kuu kaalmaynaya. Arrinka labaad wuxuu yahay qofka dhallinyaronimadiisa sharciga ilaaliya, markuu da' noqdo ee awooddiisu ay yaraato, ajarka camalkii uu samayn jiray markuu dhallinyarada ahaa ayaa loo qoraya. Yani markaad dhallinyarada tahay wax badan baad samayn kartaa, soom fara badan baad samayn kartaa, salaad badan baad samayn kartaa, quraan akhris badan baad samayn kartaa, cibaadooyin fara badan baad samayn kartaa. Laakiin qofku markuu da' noqdo, 60 uu gaaro ama u dhaafo, 60 jir iyo ka badan markuu noqdo, awooddiisu daciif bay noqonaysaa, cibaado badan ma samayn karo. Marka waxaa loo qoraya intii dhallinyarada markuu ahaa uu samayn jiray. Wuxuu leeyahy Rasuulku sal Allahu alayh wasalam: "Idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa." Qofku markuu xanuunsado ama uu safro, waxaa loo qorayaa camalkii uu samayn jiray markuu qof nag ahaa ee uu caafimaadka qabay. Wuxuu kaloo Nabigu leeyahy sal Allahu alayh wasalam: "Maa axadun min annaasi yusaabu bibalaa'in fii jasadihi", ma jiro qof dadka ka mid ah oo dhibaato jirkiisa looga asiibo, ilaa amara Allahu caza wajalla almalaa'ikata aladiina yaxfaduunahu, ilaa Allah malaa'igta xifdinaysa la socota ayuu wuxuu amraa. Faqaala, wuxuu ku leeyay: "Uktubuu licabdii fii kulli yowmin wa leyla maa kaana yacmalu min khayrin." Addoonkayga u qora habeen iyo maalin kasta wixii uu samay jiray ee khayr ah. Maa kaana fii wathaaqii, inta xarigayga uu ku jiro, oo aniga ayaa imtixaankaa geliyey. Xadiiska marka waxaa soo gelaya qofka da' noqda, qofka da' noqda, waayeel noqda ee camalkii ka daciifa, xadiiskan buu soo gelaya. Habeen iyo maalin walba waxaa loo qorayaa wixii uu samay jiray ee khayr ah, wixii uu samay jiray ee khayr ah.
Aayaddii hore aan soo maraynana macnaha waa loo deliishado, xaati falahum ajrun ghayru mamnuun, waxay leeyihiin ajar aan laga goynayn, aan laga goynayn. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa markay da' noqdaan ee ay daciifaan, ajarka acmaasha ay samay jireen laga goyn maayo. Salaatuliil badan buu lahaa, waa loo qorayaa. Qur'aan akhris badan buu lahaa, waa loo qorayaa. Soom badan buu lahaa, waa loo qorayaa. Taas marka sida muuqata waa qofka markii hore dadaali jiray ee acmaal badan oo sunnaa oo khayra lahaa, ee xanuunkan iyo da'dan iyo wixii la mid a hadda ay u diideen, niyadiisuna ay tahay hadduu caafimaad qabi lahaa inuu cibaadada u samayn lahaa sida markuu xoogga lahaa oo kale. Taa marka ma soo gelayso qofkii markii horeba aan dadaal lahayn ama camal saalixo badan aan lahayn. Hadda maxaa loo qoraya? Wuxuu leeyahay Ibnulmulaqin: faama man lam yakun lahu naflun walaa camalun saalix falaa yadkhulu fii macnaa hada alxadiid. Qofka sunnooyin hore iyo camal saalix oo horay aan lahayn xadiiskan ma soo gelayo. Fainahu lam yamnachu maraduhu wa haramuhu min shay. Xanuunkiisa iyo waayeelnimadiisu waxba kama aysan celin. Markuu xoogga lahaaba khayr ma uusan lahayn. Fakayfa yuktabu lahu maa lam yakun yacmalu? Wuxuusan horey u qaban jirin hadda loo qori maayo. Marka arrinka saddexaad ee Allah subxaana wa tacaala uu qofka siinayo markuu da' noqdo, haddii dhallinyaronimadiisa uu ku dadaalo, waxa weeyaan waayeelnimada, daciifnimada ku imaanaysa dullinimo inuusan Ilaahay ugu darin, dullinimo inuusan Ilaahay ugu darinoo dadkii uusan dawarsan ee baahidiisa Ilaahay uu daboolo oo kifaayadiisa Ilaahay uu meel u saaro oo uusan u baahin dadka inuu wax weydiisto ama inuu ii kaalmeeyo. Qofka xaqii Allah subxaana wa tacaala dhallinyarnimada xifdiya, isagana Ilaahay baa xurmeeya oo sharaftiisa ilaaliya markuu da' noqdo. Waxaa laga wariyaa bacdu salaf inuu fiiriyey nin odaya oo madaxa iyo garkuba ay cad yihiin, dadka tugsanaya. Oday garkii iyo madaxiiba ay caddaadeen oo dadka dawarsanaya ayuu fiiriyey. Markaabuu wuxuu yidhi: haadaa rajulun adaaca xaqa Allaahi fii sigarihi fadayacahu Allahu fii kibarihi. Kan ninka kan waa nin markuu dhallinyarada ahaa ee uu yaraa ayuu xaqii Ilaahay dayacay, isagana Ilaahay baa dayacay markuu weynaaday. Marka dhallinyarada xilliga aad tahay ee wax badan aad qabsan karto, ku dadaal xaqa Allah subxaana wa tacaala inaad ilaaliso. Markaad da' noqoto ayuu adigana Ilaahay kuu gargaaraya oo kaa kaafinaya dulliga, dullinimada iyo wixii la mid ah, inay ku dayriyaan carruurtaadii, aad dhibaatooto, adduunka aad ku rafaado, Ilahay baa kaa kaafinaya. Qof waxaad noqonaysaa sharfan oo khalqigoo dhan ba ay u adeegaan haddii aad ilaaliso weeyaan sharciga Allah subxaana wa tacaala. Ixfad illaaha yaxfadka. Marka khulaasada darsigan waxay tahay qofku dhallinyaronimadiisa iyo xilliga awoodda leeyahay ee firaaqada uu leeyahay ee caafimaadka uu leeyahay, firfircoonida uu leeyahay, waa inuu ku dadaalo khayrka inuu caadaysto, khayrka inuu joogteeyo. Waa inuu ku dadaalo nafsadiisa inuu xakameeyo, haddii ay wax ka dhacaanna isla markii inuu soo laabto. Dhallinyaronimadiisana inta ugu badan ee camal saalixa ee uu qabsan karo waa inuu uga faa'iidaysto. Suuqii aakhiro markuu u shaqaysan lahaa, maalinkuu u shaqaysan lahaa ayuu joogaa. Xilligaas hadduu ka faa'iidaystana wuxuu mahdin doonaa marka uu da' noqdo, oo arrimahaas aan sheegaynay Allah subxaana wa tacaala uu ku sharfi doonaa. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.